Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Lacagaa wadi, laakiin ka hor macalin gurigiisa inta miya?
Gurigiis waa, soo gal.
Tartiib saaxiib, adi maxaa kaa qaldan?
Sheekada minay lacag ay ku jirto, macalin gurigiis waa.
Tartiib heeniyo adi.
Wush, codkaadan yaanan maqlin.
Isku xishooniyo, shaatiga xataa waa iga jijibisee.
Yaa waay macalinka raadinaysa?
Macalin Celcelis.
Gudaha ku jiraa, sigsaanoo gashanooyo.
Laakiin aniga waxaa ogay inuu safar ku maqan yahay.
Haa, laakiin xaloo Turki yimid.
Haa, laakiin ani Faransiiska ku ogay.
Waa ka dahay diyaarada Faransiiska u socotay, doonoo Turkiya u raacay, isla doontii haddana uu soo laabtay.
Waxaa maqlay inuu shil oo galeen.
Haa, shil boo galay, asigoo soo laabanaya aa kabta lukula u istaagay.
Maxaa dhacay marka?
Kabtaa ka wasaqooy.
Aniga maxaa iga galay kabtiis haddee wasaqooda? Maxaa ku dhacay macalin Celcelis?
Macalin Celcelis buundada kasoo dhacay.
Ma dhinti marka?
Maya, wareero waa ku dhacay. Haa, maxaa waa dhintay, nin buundada kasoo dhacay waaye.
Ayaabaa kan gudaha ku jira oo sigsaanta gashanooy marka.
Dhacdhacay wiilka macalin Celcelis.
Adiyaa tahay marka?
Aniga Taraaraxaa lay dhahaa, dhacdhacay walaalkiisa, macalin Celcelis wiilkiisa.
Laakiin ani waxaa ogaa macalin Celcelis inuu wiil oo guursadnee.
Asiga intoo dhiman 3 isbuuc ka hor qudusir naag ku guursaday.
3 isbuuc ka hora ininksay ku dhaltee marka?
Sababtoo ah hooyadiis waxay rabtay inay ku darto gabadha habaryartiisa. Abkoowey aaba aabihiisna wuxuu rabay inuu ku daro gabadha eedadiisa. Macalin Celcelis oo aabihii ah ma laheene eedooyin iyo habaryar.
Hase loogu dari rabay gabdhaha habaryartiisa iyo eedadiisa.
Lajino, adoo mahadsan, afaaraha familkeyga soo dhexgelin.
Niyo, ani jahada iga qas horta, ani maxaa u imaadeen?
Lacag aa usoo wadi macalin Celcelis aabaheyga ee lacagta soo bixi.
Haa, sax, ubax qufeen oo warqadan saxiix.
Meesha anigaa ugu weyn.
Hee, hooyada aaw adi?
Aabahey naag ma guursan.
Hee, intee ka timid marka?
Marka iyo Balcad maanee, dhegeyso, qolkaa kasoo baxaan.
Adiga qolqol maaha ee adduunka soo ku timid macnaha.
BL soo kor intay ugu soo deji.
Maxaa waa familkan ayaga?
Familka aabahey amase hooyaday?
Familka hooyada ku dheeya, hooyo maba qabiyaa dheesaya.
Aniga hooyo ma qabi, laakiin hooyo kalaa qabaa.
Haa, marka hooyadaas aaw?
Hooyaday kale la joogtaa.
Ad hal hooyo maa qabtaa mise laba hooyo qabtaa mise dhaana ku dhalay?
Fiiriya, marka labaad aa ku dhahayo waay, afaaraha familkay ka dhex bax.
Ay, okay, waraaqad saxiixe.
Waraaqada maxaa qoran? Imise waaye lacag? Sababtoo ah aniga wax ma barani, wax akhrisna miskeeneen.
Aabbaha intoo dhibina deyn 5 milyan ee shirkad ku lahayd. Warqadaas aa gacanta ku haysidne waxay caddeynaya biri inaa lacagta adiga aa bixinaysa.
Ee asiga dhaxal lacag ma ii reeba miya?
Lacag waa lagu warayo, laakiin ma aha mid adiga aa qaadanayso, waa mid adiga aa bixinaysa. Haddaa kasoo dahata xisaabta ku dar inaa guriga lagaala wareegayo. Guriga meeshuu ku yaalna waa la yaqaanaa, soo khaliifka soo horjeeda Salax Ismaaciil Gariille.
Arduum korkee kusoo degtiya ahaaye. War niyo, hooy kaali, war Celcelis ma aqaan iyo dhacdhacayo, war Taraarax mihi ani mafiyo baa lidhaa. Laa ilaaha ila Allah, intaa wax cun dhahay anaa lii cuni. Baby, jaceylkaadii hore maxaa u kala tagtee, maxaa?
Qof ku caynaayo oo ku aflagaadeynayo oo ku gacan qaada ma u adkeysan lahayd adiga?
Maya, maya, ma u adkeysan lahayn be.
Asaga xataa uma adkeysan.
Salaamu calaykum. Haddaan aflaandis marka sagaal waalidka calaa sagaal waalidka cid ka cabsanaysa malaha. Meesha hadda soo fadhiisays nadaam soo fadhiiso.
Warniho Jango, isdeji. Ninka salaamu calaykum loo ku dhaha aflagaadada iyo waxaa sheegaysa xitaa isdeji.
Mayniyow, codkiisaa ka dareemay aflaadina soo socoto.
Semana hoje de teba coça com Nilamiha.